Gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Ismail Axmed Cabdille, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulka isboortiga degmada Hobyo, ayaa si rasmiya uga daafuray degmada Hobyo tartan isboorti oo kubadda cagta ah, kaa oo loo qabtay amaba ay ku tartamayaan ciyaartooy kala matalaysa afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmadaasi. Tartankan oo isagu ujeedkiisu yahay dardargelinta arrimaha isboortiga iyo abuurista isdhexgal bulsho ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha degmada Hobyo, Ismaan Axmed Cabdille, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka tartankan loo qabtay iyo baahiyada ka degmahaan ay qabaan ee la xidhiidha horumarinta isboortiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taliya ku-xigeenka saldhigga, maareeyaha dekedda, guddoomiyaha isboortiga, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta daafurno koobkii shanaad intii aan degmada joognay oo aan ka hirgelinay una qabannay dhallinyarada magaalada. Runtii dee waa farxad weyn waaye. Koobkan wuxuu ku saabsan yahay ama aan u dhignay afarta xaafadood ee magaalada. Ujeedkaan ka leenahay waa isdhexgalka dhallinyarada, isdhexgalka magaalada, muujinta dee dareenka taageero ee xaafadaha magaalada, in aan muujinno isboortigii inuu ka nool yahay degmada, inuu ka nool yahay. Runtii dee labada dhalinyaro, afarta koox ee ka qayb qaadanaysa koobkan, khaasatan labada koox ee maanta lagu furayo koobkan ee xaafadood, waxaan idinkula dardaarmayaa cayaar wanaag. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ixtiraamtaan guddiga isboortiga ee koobka, inaad ixtiraamtaan albiitaraha iyo caawiyaashiisa, inaad adinku is ixtiraamtiin oo aysan nabadgelyo darra ka dhicin. Annagoo nabad iyo isdhexgal ayaa ka wadanaa koobkan. Waxaa intaa ku darsanayaa xiriirka kubadda cagta Galmudug, wasaaradda isboortiga dhalinyarada Galmudug, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, xiriirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaynaa degmada Hobyo inaysan lahayn garoon, dhallinyaradoodu meeshaas bannaan inay ku cayaarayaan, inay leeyihiin himad isboorti, inay leeyihiin dareenkooda inay cayaaraan oo cayaar wanaag soo bandhigaan oo Soomaaliya ay cayaaro wanaagsan runtii dee ay ka mid noqon karaan, qaranka Soomaaliya ka mid noqon karaan. Waxaan leenahay in badan baan idin weydiisanay garoonka inaad naga caawisiin. Dhulkii waa noo diyaar, dhismihii garoonka, dhaqaalihii Soomaaliya lagu soo qaaday ee FIFA, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan rabnaa inay il gooniya inay ku soo eegaan Hobyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.